Waa mar kale iyo muuqaal kale, asxaabta soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab, channelkaas oo aad ka heshiin warbixin ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Halkan ma galabta waxaa idinku haya warbixino muhiim ah, warbixinadaas oo ah arrimaha buufiska xerooyinka Dhadhaab iyo arrimaha kaarfuritaanka. Waxaa kaloo warbixin ka hayaa arrimaha ilmaha cidda ku dhashay iyo berito oo caagagii distributionka u jirin sababa jira awgood. Kusoo dhawaada wararkaasoo faahfaahsan. Aan ku bilaabo berito waxay u jirin distributionka. Distributionka caagaga ayaa la bixinaya beryahan, saa ogtihiin, caagagaas oo ah la siinayay Lixle ka bilaabatay ilaa Kowle xerooyinka Dhadhaab. Xagadheere aan ku bilaabo, berito wuu jira Xagadheere, way qaadan karaan caagagooda, waayo Xagadheere maalin bay dib dhaceen, maalintaas oo ay caagagooda qaadanin, berito way qaadanayaan. Ifo iyo Dhagaxley berito caagaga ma jiro. Dadkii Lixlaha oo berito qaadan lahay caagagaasi waxay imaanayaan maalinta Isniinta, waayo caagaga baryahan wax lagu soo kordhiyey wax suulsaar la dhaho, suul baa la saarayay. Dadka suulka saarayeen waxay u shaqeynayeen UNHCR national staff ay ahayd. National staff UNHCR brito waxay leeyihiin shir bay la leeyihiin UNHCR head of operation ay beri la leeyihiin shir. Marka shirkaasi ayaa loo baajiyey, laakiin Xagadheere shaqaalaha CARE badanaa jooga Xagadheere, waayo CARE ay ka horgashaa Xagadheere ka horgashaa, waayo meesha raashinka ayada xukuntaa. Ifo iyo Dhagaxleyna waxaa xukumaa World Vision ayaa xukunta. Marka World Vision ayaa xukuntaa Dhagaxley iyo Ifo, Xagadheerna waxaa xukunta CARE. Maadaama CARE ay xukunto, shaqaalaha CARE ayaa suulka saari karaa oo dadka u saari karaa. Marka Xagadheere way qaadanayaan, laakiin Dhagaxley iyo Ifo berito ma jirto. Dadka berito ay aadi waay meeshaas mise laga baajiyey waxay imaan karaan maalinta Isniinta soo socota ay caagooda qaadanayaan. Taasi halkaasaan kaga baxay. Arrimaha kaar furitaanka weli shir baa u socda dowladda Kenya, UNHCR may kala dhamaan, baryahan shir baa socda. Marka waxaan rajaynaynaa markii ugu horeysa oo bixin ka soo baxdo halkan ayaa kala socon doontiin. Marka arrintaasi waa weli dad badana UNHCR darbigeed tagan oo kaara iga xiran ku hayo, waa la ogyahay arrintaas, caqabadda way jirtaa. Marka weli waa hadalaa socda. Haddii aan naga sheekeeyo arrinta ilmaha cidda ku dhashay, 2 isbuuc waxay ka shaqeynayaan, isbuuc hore isbuucan waxay ka shaqeynayaan xarada Ifo. Civil registrar way joogaan, waayo dadkaasi dad fara badan waaye. Waxay ii sheegeen shalayto shaqaalaha ka shaqeeya hay'adda wadda NRC, waxay dhahday waxaan imaan doonaa Dhagaxley Isniinta soo socoto, laakiin weli warbixin baan ka dooni doonaa berito insha Allah, hadduu Alla idmo. Waa Jimco insha Allah. Wararkii waxay haddii dib u dhaceen, Isniinta ay kadib dhaceen iyo haddii Isniinta imaan doonaanba, berito galabtii insha Allah halkan ayaan soo fariisto hortiin aan nagala hadlo oo wixii warbixin ah oo xogtaas aan ka helo oo meeshaas warbixintaas inaan inla wadaago insha Allah. Halkan ayaan kasoo fariisan doonaa. Arrimaha buufiska waa arrimo baryahan xiise ay leeyihiin, maadaama first phase iyo second phase oo side ay u socdaan. First phase iyo second phase baryahan xerooyinka Dhadhaab field officeka laguma sameeyo, waxaa lagu sameeyaa Dhadhaab ayaa first phase iyo second phase lagu sameeyaa. Dhalinyaro shaqaale ay shaqaalaysteen, dhalinyaradaas oo u shaqeysa turjubaannimo. First phase iyo second phase ba waxaa lagu mariyaa Dhadhaab baryahan si ay u marayaan. Baska inta looga qaaya Dhadhaab la geynaa, first phase, second phase ba meesha kusoo maraysaa dadka. Haddii first phase lagu waco iyo haddii second phase lagu waco, labada xagga kusoo maraysaa. UNHCR waxay keentay dad shaqaalaha ay shaqaalaysteen Nairobi keen, shaqaalaha ayaa qaadaya first phase iyo second phase kaba ayaga ayaa qaadaya. Marka waxay kaloo sheegeen ilaa Abril, ilaa bisha afraad inay joogi doonaan oo first phase, second phase ay samayn doonaan. Marka waa arrin muhiim ah haddii first phase, second phase aad marayso had oo dad badan ay marayaan, dad badan oo cusub ayaa rajo leh. Arrintaas waa muhiim. Arrinta GVA ga beri iskina socday, laakiin hadda GVA cusub ayaa socotaa, waayo dadka first phase, second phase mar horumaray oo feedback form haysta ayaa la marinaya. GVA way jirtaa. Fadlan haddii lagu soo waco GVA kusoo wacdo, insha Allah GVA gaada waa aadi kartaa. Dad badana GVA maraayo. Waxaa kaloo jira orientation, dad badan orientation marinayo, maadaama in badan caafimaad soo maray, dad badan caafimaad ay soo mareen baryahan. Caafimaad baa jiray, caafimaad baa dad la mariyey, inkastoo saas ay u badneen, laakiin orientation ayaa la marinaya. Canada Freight way jirtaa iyaga nafteeda, Canada Freight ay jirtaa, orientation baa la marinaya, qaar Maraykan qaar Canada eh. Orientation Australia way jiraan orientation ah. Marka orientation iyada waa jirtaa, laakiin arrinta INS waa weli waa sugaynaa insha Allah. Marka arrimahaasi ku saabsan arrimaha buufiska waa arrimo muhiim ah. Marka dadweynaha la qaybsadaa warbixinta, u sheega warbixinada, dadkaa la gaarsiiyo, dadkaa loo sheegayo. Fadlan inaad sheegarayso ayaa muhiim ah, keliya inaad maqashay aad la fariisato maaha. Fadlan haddii lagu soo waco telefonkaaga, dad badan waxaan arkay no number ay soo wacay saan waayo oo dhahay no number. Hadduu ku soo waco ka qabo, dhib malaha, kuma cunayo. Haddii UN lagaa socona meeshii imaa u dhahay imaa, haddii UN imaa u dhahay, haddii Dhadhaab imaa u dhahay, Marka warbixinta qof afkaaga fahmaya ku hadla. Haddaa Soomaaliya fahmay, Soomaaliya lagu hadlaa. Haddaa Ingiriis fahmay, Ingiriis. Haddii Swahili fahmay, Swahili lagu hadlaa. Marka ma jiraan wax hadda lasoo wacay oo la waayay, waa lasoo sheegi lahaa. Haddii nambarkaaga lagu baahan yahay hataa oo nambarkaaga wadasiin, lagaama maarmo, waayo gudoomiyaha jira, shaliraa jira, waa loo soo sheegaya. Warbixintana waa dadku ay soo gaari, insha Allah waa helaysa. Nin kasta oo calafkiisa Ilaahay ugu daro wuu helaya. Haddii muufada ay ka qoran tahay meel kale saddexaad, waddan saddexaad inaad tagto, orda waa tegaysaa. Marka asxaabta, haddii 92 aad tahay, weligaa lagu soo wicin mas weligaada lagu siinin bufis, ha u malayn in kaarkaaga la gatay. Qof baa idhahay kaarkeyga in lagu guuro umalaya. Waxaa wax jira maaha. Arrimahaasi waa xasaasi. Wax guuritaan la kaarkaa laguma guuri karo, waayo suula laga haya, faraa laga haya, wejigaa laga haya. Qofka guuri kara mis qofku bixi kara ma jiro. Waxaana wax jira maaha. Marka asxaabta, intaasaan kusoo gaweynaya. Waa in salaamaya. Fadlan share garee, like garee, subscribe saarta, insha Allah. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.